Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamayaa saxaabteyda sharafta badan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtana. Waxaan leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Aad baa idiin salaamayaa. Waa kala maqneen baryahan, mashquulka adduunka iska jiro. Maasha Allah, wax badan oo runtii laga soo hadlay oo aan ka hadlin baa jiro. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo farxaddii baddeenna, aniga oo u dabaaldegayo guusha Soomaali ay gaartay, guusha inaga wada dhexayso mucaarad iyo muxaafadba, intaba way ka dhexaysaa guushan, ummad Soomaaliyeed ba iska leh. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa khudbaddii quruxda badnayd ee uu soo jeediyey madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullah. Intaa waxaan uga gudbayaa mahadcelintii iyo meelihii bulshadii iyo barihii aan daawaday iyo wixii ka soo kordhay iyo wixii markaa ka socday. Had baa idiin salaamayaa dhammaantiinna. Soo dhadhawaada, shareka iyo likega waa xaggiina insha Allah. Marmar baan noqonayaa, maxaan ku idhahdaye, mashquul. Mashquulkaasna adduunyada oo dhan bay ka jirto. Waa wax Ilaahaygii Raxmaan ahaa inoo fududeeyo, inoo saqiro adduunyadan aan dhex taagana. Guusha la gaaray waa guul Allaha Raxmaanka ah loogu mahad celiyo. Allaha Raxmaanka ku mahadsan ina siiyey guusha maanta, xaqiiqadiina lasoo helay, gacanta lagu soo qabtay. Laakiin waxaan is idhi, talow 12-ka mitiree la sheegay eenban khayraad ku jirin sida la sheegahayo, oo saliiddii iyo gaaskii dhulku ku jira aysan ayagu ahayn, waa dad tuuganimada aada u yaqaanee, amay si tartiiba inugu dhacaan. Laakiin Soomaali baana la dhahayo, cidna ma dhici karto. Laba jirka Soomaaliyeed cidna ma dhici karto. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa oon aada ugu mahad celinayaa ninkii tegey in Allah Raxmaanka ka sokow, ninkii ku adkaystay iyo ninkii geeyey xukuumadda markaa gacanta ku hayay ee geeyey maxkamadda kiiskan oo yiri kiiskan kiis laga hari kara ma aha. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii ku adkaystay ee karti iyo go'aan hufan intuu qaatay horgeeyey, maxaanku idhaahdaaye, maxkamadda adduunka, haddana meeshiisii kasii waday oo guul iyo miro dhal maanta ugu istaagay. Xasan Sheekhoo geeyey waa mahadsan yahay, madaxweynaheena hore u ahaa. Ninkii ku adkaystay maanta wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka maanta madaxweyne ka ah. Ilaahaygii Raxmaan ayaa raggaasi inoo kiciyey. Waxaan arkayey nin hadlay oo leh taallaha la ii dhiso, weliba Farmaajo gacantiisa ha iigu dhiso taallo. Waa laguu dhisi lahaa hadday maanta libinta iyo libtii ku raaci lahaydoo siyaasi Soomaaliyeed baa tahayoo kuma xaqirayn oo kuma diidanin, laakiin adiga markii hore godkan dawaco geliyey dadka, adiga iyo ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid iyo adiga adaa geliyey meeshaan. Marka maanta inaad dhahdid taallaha la ii dhiso, horta ceebbayba kugu tahayba inaad dhahdid bay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo cafiya. Waxaa kale oon runtii aada ugu mahad celinayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo Mahdi Guuleed, geesiga Soomaaliyeed, geesiga libinta keenay. Waxaan leeyahay runtii ku dhiiraday wax badan oo aan isleenahay waa dadku waa ka qarsoonaayeen soo bandhigay. Qofkana waxaa fiican libtiisa in la qiro. Haddii aan dhahno Xasan Sheekh waxba ma soo qabanin oo libtiisii aan dadno, haddii aan dhahno Farmaajo waxba ma soo qaban oo libtiisii aan dadno, haddii aan dhahno Mahdi Guuleed waxba ma soo qabanin oo libtiisii aan dadno, waxaan noqonaynaa dadka aan dadka u mahad celinin markii ay ka helaan abaalkii ama waxay u galeen. Inaan mahad celino ayaa mar walba fiican. Allah Raxmaanka u mahad celino, ummaddii noo soo dhicisay baddeennaasna aanu u mahad celino. Runtii waa la soo daahay hambalyada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo dhibaatada loo soo maray. Dhibaato yar ma aha.
Laakiin waxaan arkayay meesha maxkamadda markii la taagnaa, ma doorashaa lagu jiray? Waa kala garan waay. Ma doorashaa lagu jiray mise maxkamadiyaa loo joogay? Waxa loo joogay ilaa hadda ma garanin. Waxaan arkayay sawirro la wado. Lama wadin sawirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii Farmaajo raacsanaa oo taageersanaa xitaa sawirkiisa ma wadin, laakiin dad aan u maleeyey inay halkaa campaign iyo doorasho uga jiraan ayaa wadeen. Waxaanse la yaabanahay oo aan maanta rabaa inaan la hadlo wiilka inaabtigeeya ee Yaaquub Sayida. Yaaquub Sayidow, haddaabaad sawir soo qaadaysid oo maxkamadda Heeg horteedaba aad la istaagaysid, yaa adiguba dembigan waxaa ku jiray oo la heystay Cumar Cabdirashiide, maxaa sawirka Cumar Cabdirashiid usoo qaadan weyda? Ilaa muwaadin Soomaaliyeed ha isaga kaaya dhigine, waxaa taageeraysidba waa mid lagu eedaynayo inuu badda faraha ka bixiyey. Haddaabaad wax taageeraysid oobaad rabtid inaad caalamka iyo dadka wax tustid, maxaad kaaga usoo qaadan weyse? Ilaa tuug waad leedahay, maad ku faantid kaaga? Maad kaaga soo qaadid sawirkiisa? Maad kaaga muujisid sawirkiisa? Markaad sawirada kale intaad soo qaadid aad dadka u hoos dhigaysid, weliba aad ku hoos sawiraysid, maxaase ay kaa ahayd inaad sawir campaign sida adigoo galayo maxkamaddii Heeg horteeda aad sawir la istaagtid? Madaxweynihii dhammaa ee dalkaba lama qaadin sawirkiisii. Dullinimada adiga ku saarnayd maxay ahayd? Maskax la'aanta yarta ah maxay ahayd? Naceebka aasaa Farmaajo u qabtid xagguuse ku gaarsiinayaa? Meeluu ku gaarsiinaya male. Kaaga muuji oo naftaada adigu isu muuji, cid kale ha u sacabatumina. Qofka markuu tiisa isaga muujiyo ayuu midda kalena ku dari karaa. Tiisa daryeela. Soomaaliya waxay tiri tu kale ku darto. Dadkaagii baad kala goynaysaa, ad kala qoqobaysaa. Beelweynta Daarood Ismaaciil baad saa bartanka ooga kala dhex jirtaa, oo kana waa ree hebel, kana waa ree hebel u riixaysaa. Dad kalena waad xambaarsan tahay. Ma xamaali baa tahay? Xamaali furdo takadee ka shaqayn jirta waa yaabe. Yaaquub Sayid, inaabti kuma aana garan, kumana fahmin, macnahaadana ma garan. Waxa lagugu soo siiyeyna weynaan badana. Waxaan aad haddana ugu mahad celinayaa in la iskugu soo baxay barxaddii Garowe, laga dabaaldegay, hooyooyin gabayo, heeso, geeraaro bartaa laga qaaday. Wiilkan madaxa xiiranee in Turki loo diray ay u fiicnaan lahayd, madaxa loo beere ee la tusay un Farmaajo laga yeersiiyey. Farmaajo waa qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaad qabiil u haysatid, hadda wuxuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Aduu madaxweyne kuu yahay, weliba aduu kuu yahay madaxweyne. Aad adigu marka u malaynaysid inaad Farmaajo afka ku dili kartid, nacaybkaad u qabta keliya. Dadkaagana ha iska xumaynin. Berri meelaad ku carari doontid ma ogida. Dadkan aad wadwadid shalay harkuma aysa seexinin, saa la aragtaa laguu galay, kuma aadan xisaabtamin. Laakiin aana iyo qabiil waa hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa hore waxay geysatay inaad ku soo meeraysatid maaha, Yaquub Sayidow. Maalin dhaweedoo kale waxaan arkaya adiga oo haysto, maxaan ku idhahdaaye, Abti Cabdirasaaq Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, adoo haystaan arkayay oo leh odaygan weynaaday, odaygan saana, odayga kana, odayga. Odayga waa oday sharaf lahoo diinta Islaamka yaqaano, maadi iyo madaniba yaqaano, macallin ah, dhakhtar ahoo maralka daweeyo. Adigu laakiin jaajuus tuug ahaa tahay. Si gaar ahaan adiga kuugu soo fariisanaya runtii, Yaaquub Sayidow, live Facebookna waa kuugu soo gelaya. Cabdi Xirs, Sheekh Cabdi Xirsina, afkaaga ka leex, tuug baa tahay, qaa'inah, Ilaahay islaantoona aqoonine. Dadka sawiradood hoosta usoo gelaysid, Kabtan Ayuub baa ka mid ahaa oo lagu soo sawiray. Maxaad Ayuub ka qaadaysaan? Sawir lagu soo sawiray Ayuub maxaad kaga qaadaysaan?
Qaadaysaan waa libaaxi. Ma libaax baa lala hadlaa? Af la iskaga kiin celiyana Ilaahay baa siiyey. Ya waa nin Soomaaliyeed, nin qabiil meeh, waa nin qarane. Qofka qaran markuu yahayna qabiil waa ka dheeryahay, waana ka weyn yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo biidni Illaahi Raxmaan hambalyadii aan ugu talagalay baddeenna Soomaaliya, maadaama la iiga bartay hal abuurnimo. Mahdihii guulaheedow taariikhdiibaa ku qori, 10,000 sanana tahalooyinkan ku qori, 10,000 sanana tahalooyinkan ku qori, qalbiga shacabka had ku tahal tir dhaxana u tahay, qaranka lagu ku taagnaa tusmaadu tahay, halka had naga taagan tahay tuug waloo ka iman. Nacam billah, halkuu naga taagan yahay tuug kama imaanayo. Halka had naga taagan tahay tuug waloo ka iman, badii lagu tahamay xukunkeedaad maanta taagi, hadalla cadowgu ku tago hobaad halkaa la taagi, ayagoo tahli waayay socoodkoo tilaaba gaabay, adoo taxashlehayni Soomaali taashuqaad, farxadda ku tilaabso cadahowgaaga woo taagiye, 10 dharaaroodna xafladda lagugu tume, 10 dharaaroodna xafladda lagugu tume, 10 dharaaroodna xafladda lagugu tume. Mahdi Guuleed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn goor iyo ayaanba. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa mar walbaba khayr iyo barake iyo nuur aan dhammaanayn. Isla socod wanaagsan insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan dib u soo celin doonaa oo halkan aan ka sheegi doonaa borogaraamyadii hore oo la iiga bartay oo dadku ay aad runtii usoo codsadeen oo ay dhaheen: "Sayruuqay, waxaan kaa rabnaa borogaraamyadii hore kaaga bixi jiray ee janalkaaga uga bixi jiray," oo ahaa borogaraamkii ahaa ku dayashada ruuxa wanaagsan, borogaraamkii ahaa, maxaan ku idhahdaaye, waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali, iyo borogaraamkii kale oo ahaa kalsoonida naftaada kor u qaad. Runtii borogaraamyadaasoo dhan dad baa aada u jeclaa. Borogaraamkii kale ahaa waalidka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haysto, isna gabdha aada u jeclaa runtii, iyo wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo hooyooyinkood iyo aabbahood intay kala tageen dhibaatooyin badan iyo rafaad soo maray. Waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo barakiya nuur. Borogaraamka aad isleedihiin borogaraamkaasa idin anfacayo ama aad jeceshihiinna hoos iigu soo qora insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, aniga oo soo diyaarin doono wixii borogaraam ah ee ka bixi jiray Sayruuq Channel insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.